Haddaba waxaan rabnaa inaan ka hadalno qeybta labaad oo ah candlestick formation. Candlesticka ama waxyaabaha chartka oo yani shumacyada sidaan oo kale u samaysan ee aan arkayno chartka oo priceka aan ku dhex arkayno, yani sida ay u sameysmaan iyo maxay yihiin candlestickyada. Waxaan kasoo hadalnay price actionka waxa uu yahay, introductionkiisii. Haddana waxaan ka hadlaynaa candleskaas oo aan chartka ku arkayno waxa ay yihiin iyo qaabka ay u sameysmaan ayaan rabnaa inaan hal mar inta aan kusoo koobno. Candlestick formation. Candlesticka Soomaali ahaan waxa weeyaan shumac. Waxyaabahan boxyadan ayaa waxaa la yihahdaa shumac camal Soomaali loo yaqaanaa, af Englishna waxaa lagu yihahdaa candlestick. Candlesticka marka shaqadiisu waxay tahay wuxuu noo sheegaa priceka inta uu dhaqaaqay. Candlesticku wuxuu inoo tilmaamaa pricekaasi inta uu dhaqaaqay. Kaba soo qaad priceku candlestickan hadda waa bullish, yani inuu priceka kor u kacay ayuu tilmaamayaa, up ayuu tilmaamayaa. So marka priceka sidaan oo kale u kacay, candlesticka marka wuxuu inoo tilmaamayaa priceka wuxuu kaba soo qaad wuxuu ka kacay 100 camal uu ka kacay. Priceki 100 ayuu marayay, wuxuu tagay 200, 200 ayuu tegay, priceki waa kacay. Marka candlestick marka wuxuu inoo turjumayaa sar u kacaas ayuu inoo tilmaamayaa. Priceki 100 ayuu ka kacay, wuxuu tegay 200. Waxaan leenahay marka priceki wuxuu sameeyey sar u kac, yani kor ayuu u kacay ayaan leenahay. So marka shaqada ay qabtaan candlesticku waa inay inoo tilmaamaan wax loo yaqaano pricekii dhaqaaqa uu sameeyey, hadduu kor aaday iyo haddii uu hoos aaday intaba. Okay. Candlestick represents at the size of the price moved within the different direction. Yani waa cabirkii uu dhaqaaqay suuqi, dhinacuu raba ha u dhaqaaqo, ama kor ha u dhaqaaqo, bullish ha u dhaqaaqo, ama bearish ha u dhaqaaqo, oo sell ahaan ha usoo dhaqaaqo, oo hoos ha usoo dhaqaaqo, ha soo dhaco. Soomaali ahaan waxaan dhahnaa bullishka waxaan leenahay sarukacuu sameeyey pricekii waa qaaliyoobay, sarukacuu sameeyey. Bearishkana waxa weeyaan hoos u dhac uu sameeyey, priceka hoos ayuu soo dhacay. Af Soomaali ahaan sidaasay noqonaysaa. Every candlestick walba waa inuu lahaado afartan shay. Afartan shay candlestick walba waxaa waaye in laga helo waa qasab. Maxaa u horeeya? Waxaa u horeeya open, meel uu ka furmo waa inuu leeyahay candlesticka, meel uu ka furmo, open waa inuu leeyahay. Maxaa ku xiga? Close, meel uu ku xirmo waa inuu leeyahay, meel uu ku xirmo waa inuu leeyahay. Waa inuu leeyahay high. Saddexaad waxaa ah inuu high, meesha u sarreysay uu gaaro, yacni meeshii uu gaaray. Haddii hoos u dhac ay tahana, hoos u dhacaas meesha ugu badneed uu gaaray. Hadday sar u kac tahana, sar u kacaas meesha ugu badneed uu gaaray. Low waa inuu leeyahay, meeshii uu hoos u dhacaasu, haddii hoos u dhac suuqa sameeyey, hoos u dhaca meeshuu kasoo bilowday. Haddii sar u kac uu sameeyeyna, sar u kaca meesha uu ka bilowday. Waa inuu candle walba uu leeyahay afartan. Marka waa open, meeluu ka furmo, meeluu ku xirmo, high iyo low, intaba waa inaad ka heshaa candle walba. Tusaalaha aan u imaano marka, exampleka noogu horeeya candlekaana inoogu horeeya. Candlekan waa bullish, waa candle ujeeda kor, ujeeda sidaas ujeedaa kor, waa bullish. Waxaan leenahay waa candle tilmaamayo sar u kac inuu suuqu sameeyey. Candlekan marka sar u kaca tilmaamayo wuxuu ka furmaa hoos, halkaanuu ka furmaa. Openkiisa waa boxkan meesha uu kasoo bilaabanayo ayaa open u ah. Halkan openkiisi waaye. Boxka meesha uu ku dhammaanayana waxay u tahay close, meesha uu ku xirmay. Okay, halkan boxka hoose hoostiisa, candleka bullishka ah ee kor u jeeda, boxka meesha hoose afargeeska, boxka afargeeska ee candleka meeshiisa hoose waa openki, waa meeshu ka furmay. Meeshiisa sarena waxa waaye meeshii uu ku xirmay. Marka waxaan haynaa kow openkiisi iyo closekiisi, meeshuu ka furmay, meeshuu ku xirmay. Okay, halkan waxaa loo yaqaanaa, waan tegi doonaa dhinacan kale aan ku tegi doonaa, wicktan ama yacni fiiqan waxa waaye hoostiisa, halkaa u hooseyso, meesha u hooseyso waa lowgii candlekan meeshii ugu hooseysay uu kasoo bilaabay uu gaaray waaye. Macnaha Sar u kacan markuu sameynayay, intuu sar u kaca sameynin, candleka wuxuu isku soo dayey inuu hoos u dhac sameeyo, uu ku guuleysan waayey. Kadib kor ayuu soo aaday. So marka meeshii lowgiisii waa halkaanaan leenaha. Meeshii ugu hooseysay candlekan uu gaaro, candlekan meeshii ugu hooseysay uu gaaro waa halkan. Pricekii ugu hooseeyey, macnaha qiimihii ugu hooseeyey uu gaaray waa halkaanaan leenahay. Qiimihii ugu sarreeyey uu gaarana waa halkaas, highgiisi waa halkaas. Haddaba marka afarti waa iga haysaa: openkii waa kan, closeki waa kan. Openki iyo closeki waxay ku kala yaalaan meesha boxkani uu ka furmay, oo yacni hoostiisa ah. Meesha u sarreysana waa closeki. Fiiqan meeshiisa u hooseysa, fiiqa u hooseeyo waa low, meesha ugu koreysana waa high. Haddaba marka candle walba oo bullish ah ama tilmaamayo suuqa ama qiimaha inuu sar u kac sameeyey, afartaas ayaa ka fiirinaysa. Afartaas waa inuu lahaado, waa qasab. Okay, oo aan u imaano marka candleka labaad ee candlekan gaduudka ah. Waxaan colorka u kala bedelay inay yani kala tilmaamayaan laba laba qaybood. Candlekan marka wuxuu tilmaamayaa asigana hoos u dhac. Candlekan wuxuu tilmaamayaa hoos u dhac oo tilmaamaya, yani inuu qiimihii uu hoos u dhac sameeyey. Hoos ayuu usoo jeedaa candlekan. So marka kan cagsigiisi waay. Kan kor u jeeday, kanna hoos ayuu ujeedaa, kanoo cagsi ku yahay. Marka kan openkiisi wuxuu ahaa midkan geeska, openkiisi wuxuu ahaa oo sar u kaca sheegayay meesha u hooseysa boxka. Kan openkiisa wuxuu noqonayaa meesha u sarreysa, halkaas oo markii hore close inoo ahayd, hadda open u noqonaysaa. Candleka tilmaamayo inuu suuqii uu sameeyey, shumca tilmaamayo suuqi inuu sameeyey hoos u dhac, meesha boxka u sarreysa, boxkiisa u sarreysa ayaa waxay tahay meesha uu ka furmay. Meesha u hooseysana waa meeshuu ku xirmay. Halkan waa meeshuu ku xirmay. Sababtuna maxay tahay? Candlekani waa hoos u dhacu tilmaama, hoos u socdaa, hoos u socdaa. Marka shaygu markuu hoos u socdo, koruu kasoo bilowdaa, hoosuu ku dhammaadaa. Shayga ilaa hoos u socdaa. Shayga markuu kor u socdona, hoosuu ka bilowdaa, koruu ku dhammaadaa. Waa wax iska caadiya oo yacni concept guud ah oo aan mar walba aan fahmi karno waay. Marka candlekan hoos u jeedaa, openkiisi waa halkan kore, meeshaa kore ayaa open u ah. Halkaana waxay u tahay closeki, meesha uu ku xirmay u hooseysay. Fiiqan, meesha fiiqan oo halkaana oo closeka u dhowna, fiiqaasna waxa waaye highgiisi, waa meeshii ugu badneed oo qiimahan oo sameeyey hoos u dhaca sameeyey, meeshii ugu badneedoo gaaray waay, meeshii ugu badneedoo gaaray waaye. Halkaana waa meeshii ugu yareed, yacni uu qiimahaasi hoos u dhaca meeshiisii ugu yareyd waa, ama meeshuu kasoo bilowdo waa dhihi kartaa, ama meeshii ugu yareyd waa dhihi kartaa, labadaba. Kaba soo qaad qiimo ahaan aan ku qorno. Haddaan qiimo ahaan ku qorno, halkan hoos u dhaca meesha uu u hooseysay uu gaara waxay ahayd 100, 100 oo kale ayay ahayd. Okay, 100 ayay ahayd. Qiimihii marka hoos usoo socday, marka soo socday, 50 uu soo gaaray meelahan dhexe, 50 oo kale kaba soo qaad, aan iska dhahno 50, meelahan oo kale 50 camal uu soo gaaray. Okay, wuu sii socday, qiimihii hoos u dhac uu sii sameeyey, wuxuu gaaray 25. Meesha marka ugu badan oo hoos u dhacani uu gaaray, waxaan leenahay waxay noqotay 25. Sorry, okay, waxaan leenahay waxay noqotay 25. So marka sidaas waxaan leenahay, marka candlekan wuxuu tilmaamay inuu qiimihii hoos u dhacay, qiimihii inuu hoos u dhaco tilmaamay. Halkuu ka furmay? Halkaanuu ka furmay. Halkuu ku xirmay? Halkuu ka furmay? Halkaanuu ka furmay. Halkuu ku xirmay? Halkaanuu ku xirmay. Halkaan maxay noqonaysaa? Qiimaha meesha ugu badneyd, highgiisi. Halkaana waxay noqonaysaa qiimihii meesha ugu yareyd ayay noqonaysaa. So marka waxaan umaleynaa inaa fahantay. Sida ugu fudud ku fahmi karta waxay tahay: candleka kor u socda meesha uu ka furmayo waa hoos, meeshuu ku xirmayo waa kor, meeshuu ku xirmay agteedana waa high, meeshuu ku xirmay agteedana waa low. Yacni wickga ama fiiqa oo meesha uu ka bilowday agtiisa ah low waay, meesha uu ku xirmay fiiqa u dhowna waa high, oo high uu tilmaamaa. Candleka hoos u dhaca sameeyena meesha uu ka furmay halkan waay, koruu ka furmay, wuxuu ku xirmay hoosuu u xirmay, halkan hoosuu ku xirmay. Meesha uu ka furmay agtiisii waxaa u dhow low, lowgii waaye fiiqan. Marka mar walba fiiqa openka fiiqa u dhow low aan leenahay. Hadduu halkan yahayna low noqonaa, hadduu halkan yahayna low noqonaa. Okay, Fiiqa meesha uu ku xirmay u dhowna high noqonaa. Marka intaas inaa ku celcelisid oo si fiican u fahantid waa muhiim, si candle walba meesha uu ka furmay iyo meesha uu ku xirmay aa ogaatid. Haddaba marka waxaa kaloo muhiim ah, qaybtan u imaaw, qaybtan u imow oo leftiga ah, qaybtan u imow. Qaybtan marka waxay ka hadlaysaa fiiqaanay ka hadlaysaa. Fiiqan micnihiisa ayay inoo sheegaysaa. Waa fahanay intaana, waa fahanay. Waa openkii iyo lowgii inta boxkan ayuu udhexeeyaa. Boxkanna magac ayuu leeyahay. Sorry, magaciisa aan ka hilmaamay, halkaan aan ku qoraynaa magaciisa. Okay, boxkan waxaa loo yaqaanaa markii la joogo suuqa price actionka, ama yacni suuqa oo dhan markii la joogo, aan dhahay suuqa forex, waxaa loo yaqaanaa boxkan body ayaa loo yaqaanaa. Intaan body, candleka bodygiisa leedahay. Qaybtan waa body, body aa leedahay. Okay, halkaana aan ku qorno. Waxaa leedahay body, candleka bodygiisi waayaa leedahay halkan. Okay, marka candleka marka wuxuu ka kooban yahay qaybtan boxiska ah. Boxiska candlekan waa candlekii bullishka ahay oo sar u kaca tilmaamaya, qiimaha inuu kor u kacay tilmaamaya oo kor u socday. Candlekan marka kor u socday, kor u socdo, intaan boxiska ah, boxkan mar walba waa arki doonaa markaa suuqa tagno, intaan lama ekaanaya, wuu ka yaraanaa, wuu ka weynaanaa, soo rabo noqon karaa. Laakiin almuhim boxkan, intaan boxkan waxaan leenahay waa bodygii, candleka bodygiisi waaye. Qaybtan fiiqa ahna iyo fiiqaana waxaa loo yaqaanaa wick. Ereygaas waa wick. Annaga af Soomaali ahaan fiiq aan leenahay, fiiq ama cirif waxay rabtaa dheh, laakiin fiiq aan leenahay ama cirif. So marka fiiqaas waxaa la yihahdaa wick ayaa loo yaqaanaa. Candleka wicktiisi waaye. Wicktu marka labada dhinac ay ku samaysantaa candleka, korna waa uga samaysantaa oo qaybtaa meeshii kore waaye oo ku xirmay highgiisi, hoosna waa uga samaysantaa oo lowga ah way uga samaysantaa candleka. So marka fiiqan waxaan dhahnay fiiqan waxaa loo yaqaanaa wick. Wickta marka markuu candleka hoos ku samaysto magacay leedahay oo waxaa loo yaqaanaa fiiqa halkan hoose ku samaysmay, meesha hoos ku samaysmay waxaa loo yaqaanaa rejection wick ayaa loo yaqaanaa. Rejection wick intee ku samaysantay? Meesha hoosoo lowga aheeday ku samaysantay oo suuqa halkan candleka halkan uu ka furmay, soo maahayn? Meeshuu ka furmay agtiisa wickta ku samaysan waxaa loo yaqaanaa rejection wick. Meesha uu ku xirmay halkan waa uu ku xirmay, closekiisi waa halkan, waa meeshuu ku xirmay. Wickta oo halkaa ku taalana waxaa loo yaqaanaa range wick, ranging wick ama range wick, oo micnaheedu ay tahay. Marka micnaheedu muxuu yahay? Rejection wick iyo ranging wick laba macnaa, laba erayaa loo kala bixiyey. So marka micno ahaan muxuu noqonayaa? Waxaa la rabaa, mogtahay, waxa micno ahaan inaa ufahantid, erey ahaan keliya inaa uxifdis ma la rabo, waa inaa micno ahaan ufahantid. Rejection micnaha waxa waaye suuqa candleka markuu furmay halkan uu ka furmay, openkiisi waa halkan. Okay, waa isku waafaqsana, halkan waa openkiisi, candleka openkiisi waa halkan, soo maha? So marka candlekan markuu furmay wuxuu isku dayey inuu hoos soo aado. Ila socoyaa, wuxuu isku dayey inuu hoos soo aado oo yacnii hoos u dhac sameeyo. Wuu awoodi waayey oo dib ayuu u noqday. Marka markuu awoodi waayey kor ayuu u noqday, kor ayuu u noqday, kor ayuu u noqday, halkaasuu gaaray. Marka halkaa markuu gaaray, meeshaan hadduu ku xirmi lahaa waxay noqon lahayd highgiina way noqon lahayd oo candleka highgiisiina way noqon lahayd, isla markaana waxay noqon lahayd close meeshuu ku xirmana way noqon lahayd, oo candlekaas wax oo kama tegin wick ah ama fiiq ah kama tegin aan leenaha markaas. Laakiin kuma uusan xirmin ee wuu soo noqday. Noqoshadaasaa marka waxay noqonaysaa ereygan ah rejection, aan dhahay range, ranging, range ka tagtay, macnaha wuxuu ka tagtay space ama range aan leenahay, wuu soo noqday. Noqoshadaasa marka waxaa la yihahdaa ranging wick. Ereyga ranging halkaasuu ka yimid. Macnaha candleka dambe ee bilaaban doona ayaa waxaa la filayaa inuu buuxiyo oo haddana kor usii socdo oo sar u kaca sii wado ayaa la filayaa. Meesha inaa fahantid aad iyo aad isugu day, waa muhiim.
Hal mar kalean ku celinayaa si aa u fahanto, waa muhiim oo price actionka markaa ku trade garaynaysid waxa keliya oo waxa waaye aad iyo aad yacni suuqa aa ugu fahmaysid. Haddii aadan fahminna ay ku adkaanayso inaad yani tradeka fahanto. So marka isku day inaa hal mar fahanto. Waan ku celinayaa, aan iska tirtirno kuwan. Okay, waxaan dhahnay candleka oo kor u socda oo bullishka ah, candleka kor u socda waa candlekan ah, halkaanuu ka furmay. Halkaan markuu ka furmay oo open u ah, meesha uu ka furmay ah, wuxuu isku dayey inuu hoos soo aado oo uu noqdo candlekan oo kale, candlekan bearishka ah oo kale inuu noqdo ayuu isku dayey. Soo ma fahmin? Markuu halkaan maraayo, halkaan markuu maraayo ayaa la celiyey. Marka meeshaanu ka noqday, wuu noqday openkii meeshuu ka furmuu ku noqday, wuu sii dhaafay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, meeshaas koruu gaaray. Marka halkaan markuu gaaray, halkaan marka noqoshadii halkaan uu ka sameeyey wuxuu ka tagtay fiiqan, ilaan intuu ka furmay intana wuu soo taabtay. Intaan marka uu noqday oo fiiq camal ay noqonaysaa boxka, halka meeshuu ka furmo boxka ku egyahay. Intaan waxay noqonaysaa rejection wick ay noqonaysaa ama fiiq ay noqonaysaa. Fiiqaas marka waxaa loo yaqaanaa, aan dhahnay, rejection wick, waa noqosho. Rejection ereyga ah waa rejection, waa noqosho. Wuu noqday aa leenahay suuq halkan wuu ka noqday oo inuu suuqu hoos u dhac sameeyo ka noqday. Inay ila fahantaa malaynaa. Haddana markuu halkaa kore gaaray, meeshaan kumuusan xirmine, haddana wuu ka soo noqday. Meeshaan markuu ka soo noqday, waxaan leenahay ranging wax la yidhahdo ka tagtay kan suuqi, range wax la yidhaahdo ayuu ka tagtay oo wuxuu sameeyey ranging uu sameeyey. Okay, ranging uu sameeyey micnaheedu maxay tahay? Waa marka ranging uu sameeyey micnaheedu waxa waaye next candle, candlekan candleka ku xiga, candlekan candleka ku xiga ayaan waxaan rajaynaynaa inuu soo buuxiyo. Candleka candleka ku xiga ee halkan ka furmi doona ayaan waxaan rajaynaynaa inuu soo buuxiyo, oo halkan candleka kalma ku furmo ayaa waxaa la rajaynayaa inuu soo buuxiyo intii uu candlekan ka tagtay oo rejectionka ahayd ayaa la rajaynayaa inuu soo buuxiyo. Okay, soo celiyo, calaamadaa baxday. Okay, marka wicktan marka waxaa loo yaqaanaa, dhahnay, ranging wick. Sababteeduna waxa waaye candleka candleka ku xigay furmi doona ayaa waxaa la rajeynayaa inuu kor usii socdo, asigana uu buuxiyo wicktan oo sidaa kusii socdo. Okay, haddaba marka aan u imaano candlekan kale oo bearishka ah, kan cagsigiisi waa kan. Haddaa fahantay kanna waa fahmi kartaa. Kan wuxuu ka furmay halkaanuu ka furmay, openkiisi waa halkan, hoos ayuu soo aaday. Intuusan hoos soo aadin wuxuu isku dayey inuu kor aado candlekan, ilaan kanuu cagsi ku yahay moogto, inuu sar u kac sameeyo isku dayey. Waa la soo celiyey. Marka halkaana laga soo celiyey. Markii laga soo celiyey wuxuu ka tagay marka fiiquu kasoo tagay. Fiiqaas waxaa loo yaqaanaa rejection. Waa kii halkan waa laga celiyey. Waa wuu soo socday, qiimihii wuu socday, hoos u dhacu sii sameeyey, sii sameeyey ilaa uu halkan ka gaaro. Halkan markuu u gaaray, halkan kuma xirmina, wuxuu sameeyey haddana wuu ka noqday, dib uu noqday. Noqoshadaas uu noqday ayaa waxay sameysay meeshan waxay ku reebtay wick, wicktaas oo loo yaqaano iyadana ranging wick. Ranging wick ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa ku kala fahantaa labada wick: midna waxay u dhowdahay meesha uu suuqa ka furmay, candleka uu ka furmay, midna waxay u dhowdahay meesha uu ku xirmay. Midda meesha uu ku xirmay agteeda ah, hadda candlekan oo kale halkaan uu ku xirmay, closekiisi waa halkan, meeshaan waa. So marka meesha uu ku xirmay wickta u dhow waxay noqonaysaa range. Kanna halkan kor uu ku xirmay, waa ilaan candle kor ujeeda, wicktiisa waxay noqonaysaa kor oo ranging ay noqonaysaa. Marka labada wick sidaasaa ku kala saaraysaa. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Haddaada fahmin, ku celceli si aad u fahanto, waa kuu muhiim. Okay, haddaba marka marmarka qaar waxaa jiri kara, sida hadaata idiin soo sheegayo kale, marmarka qaar waxaa jiri kara candlelo aan lahayn wax loo yaqaano wick, wax loo yaqaano wick aan lahayn. Qasab maaha candle walba inuu wick yeesho.
Laakiin waxaa qasab ah candle walba inuu yeesho afartan, afartaas inuu candle walba yeesho, afartan candle walba inuu afartan yeesho waa qasab. Open, high, low, close iyo waa inuu yeesho open, close, high iyo low, afartaa waa inuu yeesho. Laakiin qasab ma aha candleku inuu wicktan yeesho, qasab ma aha. So marka candleka bullishka ah ee kor sarukaca tilmaamayo, marmarka qaar labada dhinacba wick kuma yeelanayo, oo waa la arkaa candle noocaan oo labada dhinacba wick aan ku lahayn. So taa micnaheedu marka openkiisii waxaa isku mid ah meeshaanu ka furmay oo openki ah iyo lowgii isku pointina noqonayaan, marka isku price ay noqonayaan. Candleka meeshuu ka furmay, halkaan uu ka furmay oo open u ah aan leenahay, openkiisi waa meesha, lowgiis isla markaana lowgii waa meeshaas aan leenahay, because wax wick ah muusa yeelan. Haddana halkaanuu ku xirmay, halkaan ayuu ku xirmay candlekii. Marka waxay noqonaysaa meesha uu ku xirmana waxay noqonaysaa closekii ayay noqonaysaa, meeshuu ku xirmay noqonaysaa. Isla markaana waxay noqonaysaa highgiisii candleka. Meeshaan close waaye oo ku xirmay. Waxay kaloo noqonaysaa highgii meesha u sarreysay uu gaarana ayadaa noqonaysa, oo meel kale ma uusan sii dhaqaaqin candleka. So marka candlekaas waxaa leenahay wax wick ma leh, no wick waaye. Marmarka qaar marka waxaa dhacayso, ila soco, marmarka qaar waxaa dhici karta in uu candleka hal dhinac bis ku yeesho wickta oo sidaan oo kale uu noqdo. Aan iska tirtirno kuwan. Marmarka qaar waxaa dhacaysa inuu hal dhinac bis oo wickta ku yeesho. Soo gubiyena sidaan oo kale, sidaan oo kale uu noqon karaa. Hal dhinac bis ayuu wickta ku yeelanayaa candlekii. Waa kaa kan. Marka candlekan openkiisii iyo lowgiisii waa isku mid, oo hoos waxba wick kuma leh, laakiin kor ayuu ku yeeshay. Oo wicktan maxaa la dhahaa micnaheeda? Magaceedan ka rabaa sheeg wicktan magaceeda. Ranging wick uu leeyahay, laakiin rejection wick ma laha leedahay candlekan. Okay, haddii cagsigeeda oo sidaan noqdo oo hoos ku samaysto, haddii hoos ku samaysto oo kor ku samaysan waayo, iyadana waxay noqonaysaa candlekan waxaa leedahay rejection wick uu leeyahay, laakiin ranging wick ma laha. Okay, sidaasi lamida candleka kale oo bearishka, gaduudka ama hoos u dhaca tilmaamayo, asna waa sidoo kale, oo marmarka qaar waxaa la arkayaa asoo waxba wicka aan lahayn, openkiisii iyo lowgiisii ay isku mid ay yihiin, highgiisii iyo closekiisiina isku mid ay yihiin. Amase sida hadda kan aan tilmaamayn oo kale, asigoo hal dhinac ku leh ayaa la arkayaa, hal dhinac wick ku leh, kor ama hoos, ama rejection wick leh ama ranging wick leh. So marka inaad kala fahanto waa muhiim. Cashirkan waa cashirka ugu muhiimsan price actionka markii la joogo, sababto ah waxa dhan oo candleska aad akhrinaysay, sida ay u shaqeeyaan, sida ay u furmaan, wicktooda macnaha ay kala leedahay, waxaasoo dhan ayaad ku fahmaysaa. Marka waa inaad kuna noqoto, practice badanna aad ku samayso, ku celceliso. Hadda haddaan tusaale ahaan suuqii kor tagno, waa kana candleladii ayagoo tiro badan. Haddaan kor tagno, mid walba waa arkaynaa. Tusaale ahaan hadda kanoo kale fiiriya, labadan candle is ag yaallo. Candlekanna, candlekan waa waxaa waaye candle oo sar u kac tilmaamayo, waa bullish candle. Kan gaduudkaana waa candle hoos u dhac tilmaamayo, suuq inuu hoos soo aado tilmaamaa. So marka candlekan hoos u dhaca tilmaamayo, hoos wick kuma lahan, wax rejection wick ma laha, kor uu kuleeyahay, fiiriya. Marka midaan uu kor ku leeyahay maxay noqonaysaa? Waa inaad sheegto, waa inaad hore ka taqaanid, hore ka sheegtaa la rabaa. Rejection ay noqonaysaa leedahay, rejection wick waaya leedahay, sababtoo ah candlekan hoos u dhac oo tilmaamayaa, meesha uu ka furmay oo halkan ah ayay u dhowdahay wicktu, saa darteed rejection ay noqonaysaa. Halkan hadduu ku lahaan lahaa, ranging ay noqon lahay, laakiin hadda kuma leh. Okay, candlekan kale sarukaca tilmaamayo, labadaa candle aan ka hadlaa, labadan candle waaye. Candlekan oo tilmaamayo sarukaca tilmaamayo, asigana hoos wax wicka kuma leh, laakiin kor wick yariisuu ku leeyahay. So marka wicktan yartaa oo kor ku leeyahay maxay noqonaysaa? Tii hore ranging ay ahayd, rejection ahayd, tanna waxay noqonaysaa ranging ay noqonaysaa, because meeshaan uu ku xirmay agtiisa ayay u dhowdahay. Marka aad iyo aad, aad iyo aad ugu celceli wickyadaas sida ay ku kala duwan yihiin inaad fahanto, oo mar walba Aad iyo aad horey kasoo qabataa lagaa rabaa haddii aad ku cusub tahay oo aadan aqoonin, ama even xataa yacni marka hore aad ku dhaaftay, xuf ku dhaaftay. Waa wax aad u muhiimsan oo xataa istaraatiijiyadda hadhow aan ku shaqayn doono qayb weyn ayay ka tahay inaan kuwan fahanto. Haddaa fahanto, istaraatiijiyaddan way ku fududaanaysaa. So marka candlelada kulligood waa kuwa, mid walba inaad kor tagto, midkii wick leh meesha uu ku leeyahay, wixii oo dhan inaad kala sheegtaa la rabaa. Waa kuwaana hadda kanoo kale wickta halkaan uu ku leeyahay. Fiiri wicktiisa, intaan yartaa boxka maxaan dhahnay magaceeda? Body aan dhahnay. Intaan yartaa boxka yarkaa waxaan dhahnay body loo yaqaanaa, body loo yaqaanaa. So bodygaas marka wuu weynaa karaa, wuu yaraa karaa. Hadda candlea dhan isku mid ma aha. Kanoo kale hadda intuu la egyahay fiiri, kan waa ka weyn yahay. So marka kan wicktiisii waa weyn tahay. Candlekan waa candle hoos u dhac tilmaamay, laakiin wuxuu qaatay wick weyn oo dib u noqday. Wicktaas marka waxay noqonaysaa ranging wick ay noqonaysaa. Marka sidaas ugu celceli intaa kor tagto suuqi. Candleladii waa kuwaana kulligood, meel kale ma jiraan. Ku celceli, ku celceli, waxaa baran doontaa marka wax aad u weyn oo suuqa waxaa fahmi doontaa dhaqaaqa dhinaca uu sameeyey. Sababta hadhow candlelada magacyay sii kala yeelan doonaan, waan gaari doonaa cashirka noogu xigan ku baran doonaa candlelada magacyadooda. Laakiin intaan la gaarin waa inaa kala taqaanaa mid walba sababta rejectionka u sameeyey magaceeda waa inaad taqaanaa. So next cashir aan ku akrin doonaa magacyada ay kala leeyihiin iyo qeybaha loo kala qeybiyo, insha Allah. Haddaba marka waxaan ka hadlaynay candlestick formation ayaan ku dhex jirnaa weli, qaybtii labaad ama ciwaankeenii labaad ee candlesticka sida uu sameysmo ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaynu kasoo hadalnay marka candlesticka sida uu sameysmo ama shumacyadan oo suuqa noo sheegaya priceka wuxuu yahay iyo inta uu dhaqaaqay priceka, yani inoo sheegaya sida ay u sameysmaan, meeshay ka furmaan, meeshay ka xirmaan, wickskan waxa la kala yiraahdo magacyadooda, all cashirka hore ayaan kusoo sheegnay. Hadda marka waxaan rabnaa inaan kala qaybino iyagii, laba qaybood ayaan u kala qaybinaynaa. Candlesticka laba qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Qaybta koowaad waa qaybtan oo waxaa loo yaqaanaa decision candlesticks, waxaa loo yaqaanaa decision candlesticks aa loo yaqaanaa. Qaybta labaadna waa indecision candlestick. Labadaas ayaa loo kala qaybiyaa, one iyo two. Qaybta marka hadda ugu horeysa oo ka hadlayna waxa waaye decision candlesticks. Decision candlestick waa candlelada yacni volume-ka leh, candlelada nadiifka ah ee suuqa ee priceka dhaqaaqa fiican tilmaamay. Candlelada dhaqaaqa fiican tilmaamay ayaa waxaa la yidhaahdaa decision candles. Waa candlelo yacni wax lagu go-aamin karo oo la dhihi karo suuqii waxa waaye buy u socdaa, suuqu sidaas u socdaa, kor u socdaa, ama la dhihi karo suuqi hoos usoo socdaa oo sell usoo socdaa. Marka waa candlelo decision lagu qaadan karo oo go-aan lagu qaadan karo. That's why loogu bixiyey decision candles. Candlelo waxa waaye go-aan lagu qaadan karo. Marka candlelada go-aanka lagu qaadan karo waa kuwan. Marka waxaa u horeeya, qaybtan u horeysa, candle with ranging wick. Waa candlelo oo leh ranging wick. Ranging wick waxa la yirahdo waa soo baranay. Candlekan waa bullish, wuxuu ujeedaa kor, bullish waaye, wuxuu ujeedaa kor. So marka markuu ku leeyahay kor oo wickta uu ku yeesho, wicktaas waa ranging wick. Kanna waa bearish oo wuxuu usoo jeedaa hoos ayuu usoo jeedaa. So wickta marka hoos oo ku yeesho waxa waaye waa ranging wick. Marka labadan candle, midkan waa bullish iyo kanna waa bearish. Labadoodu marka wickta ay leeyihiin ranging wick aa loo yaqaanaa. Midna halkaan uu kuleeyahay ile kor u socdaa, midna halkaan uu kuleeyahay hoos u socdaa. Intaas unbay kala duwan yihiin, dhinacay u socdaan kala duwan yihiin, laakiin labadan wick waa laba wick oo isku mid ah oo loo yaqaana ranging wick. Okay, candles qaybtan labaad imow haddana, candles with rejection wick. Candles with rejection wick waa candles oo rejection wick leh. Hadda candlekan bullish waaye, wuxuu reject wickti hoosu ku leeyahay, halkaan meeshuu ka furmay openkiisii ahayd, halkaan rejection wick. Waa marka wicktan waxaa loo yaqaanaa rejection wick. Kanna waa bearish. Candlekan wuxuu u socdaa, kan waa bullish, kii bullishka ahay waaye, kor u socdaa. Kanna waa kii bearishka ahay, hoos u socdaa. Marka Maadaama halkan uu ka furmay, wickta meesha uu ka furmay u dhowna waxaa u naqaanay rejection wick. So marka labadan candleba rejection wick ay leeyihin. Kana waa candle hoos u socda, rejection wick oo uu ku leeyahay halkan, waa meeshu ka furmay. Kanna waa candle kor u socda, halkan uu ka furmay, rejection wick halkan ku leeyahay. So marka candleladan, marka labadan candle waa candles rejection wick leh, laakiin wicktii oo ranging wick ahayd oo hadda mid qaybtan hore ay lahayd ma laha. Kuwan kor, kan waa bullish, kor kuma laha, kanna waa bearish, hoos kuma laha. Marka ranging wick ma laha, laakiin rejection wick ay leeyihiin. Kuwan waxaa loo yaqaanaa Marubozu candles. Waa candles no wick ah, wax wick ah ma laha, wax wick ah ma laha. Candleskan waa no wick, waa no wick. Saa darteed marka waxaa loo yaqaanaa magac ahaan Marubozu candle ayaa loo yaqaanaa. Kanna waa bullish, kor u socdaa, hoosna wick kuma laha, korna wick kuma laha. Labadii wick oo midna rejection ahayd oo halkaan ahayd, midna ranging ahayd, labadiiba ma laha. Kanna hoosa u socdaa, hoos u socdaa. Marka asiguna meesha uu ka furmana wick kuma yeelan oo rejection wicka, halkan oo ku xirmana ranging wick kuma yeelan. Okay, qaybtan u dambeysa imow, waa normal candle, waa candleka sida saxda normalka ah. Candleka marka waa bullish, kor u socdaa. Sorry, candlekan waa bullish, kor u socdaa. So marka labadii wick buu leeyahay candlekan. Hoosna wuxuu ku leeyahay wicktii loo yaqaanay rejection wick oo hoos ku leeyahay. Rejection wick aa la yidhahdaa wicktan, horaa usoo sharaxnay. Rejection wick oo halkaa ku leeyahay. Korna wuxuu ku leeyahay ranging wick, ranging wick ayuu halkan ku leeyahay. Ranging wick aan leenahay, waa RA aan usoo gaabinay, kaba soo qaad. Okay, marka labada dhinacba wick ku leeyahay. Marka candlekan waa candle normal, labada dhinacba wick ayuu ku leeyahay. Bodygiisa wuu weynaan karaa, sida hadda kan oo kale oo hadda bearishka ah ee hoos u socda, bodygiisu kan kale wuu ka yaryahay, kan waa ka yaryahay, waa tusaale. Laakiin weli waa normal candle, bodygiisi aad uma sii yara, laakiin wickta ayaa badan markii si loo fiiriyo. Kanna bodygiisa ayaa weyn, wicktiisa ayaa yar. Marka labadan candle waa normal candle. Haddaa aragto candleka inuu labada dhinac rejection ku leeyahay, body fiican oo body waxaa loo yaqaanaa dhaanay qaybtan boxiska ah, qaybtan boxiska ah ayaa waxaa loo yaqaanaa body, qaybtaas waxaa loo yaqaanaa body. Marka candleki hadduu body fiican leeyahay, labada dhinacna uu rejection ku leeyahay, candlekaas waxaa leenahay waa candle normal candle ah oo suuqaasi jihada uu u socdo. Marka candlekaas u socdo, haddii hadda kan oo kale waa bearish, hoos u socdaa, jihada u socdo ayuu sax u yahay oo usii socon doonaa suuqa sida la rajaynayo. Marka candleladan oo dhan marka waxa waaye waa decision candles, jihada ay u socdaan oo aad ku aragto suuqu inuu usii socdo ayay u badan tahay. Okay, waxaan u tegaynaa marka qaybta xigta, indecision candles. Okay, qaybtan waa qaybtii labaad, waa indecision candles. Waa indecision candles, waa kana indecision candles. Marka waa candlelo aan go-aan lagu qaadan karin. Badanaa waxay ka samaysmaan meelaha suuqa uu kasoo kala wareego, macnaha suuqa kor u socday wuxuu rabaa inuu hoos soo aado. Meeshaa marka uu hoos kasoo aadayo ayay ka samaysmaan badanaa. Ama suuqa wuxuu usoo socday, aan dhahno suuqa wuxuu usoo socday hoos usoo socday, saan oo kale usoo socday suuqi, halkaanuu ka kala wareegay, kor u aaday, kor u socday. Marka meesha uu ka kala wareegay ayay ka samaysmaan badanaa candleladan oo indecisionka. Meelaha suuqa uu ka kala wareego, meelaha suuqa uu ku istaago, meelahaas ayay ka samaysmaan. Kuwii horaan soo marnana suuqa caadi marka u socdo ayay samaysmaan kuwaas. Haddaba marka indecision candleska waa candlelada aan go-aanka lagu qaadan karin. Micnaheedu maxay tahay? Body fiican male kulligood. Fiiri hadda candlelada meesha noogu qoran oo dhan bodygooda waa yaryahay, yacni boxkan bodyga aan u naqaanay waa yaryahay. Fiiri, waxaa weyn wicktaa weyn, wicktan halkan ay kuleeyihiin ayaa weyn, bodygooda aada u yaryahay. So marka candleladaas waxaa laleeyahay Waa indecision candles, candlelada oo bodygooda uu yaryahay. Hadda kan oo kale bodygu waaba yaryahay, bodygu waa leeyahay laakiin waa yaryahay. Laakiin kuwaan oo kale body maba lahanba. Kuwaan oo kale candlekii meesha uu ka furmay, hadda kan oo kale fiiri meesha uu ka furmay. Halkaan uu ka furmay, isla meeshii uu ku xirmay. Wuu dhaqaaqay, hoosuu aaday, korow aaday, meeshii uu ka furmo kusoo noqdo, wuu ku xirmay. Yacni wax micnaha ma samaynin hadda candlekan. Wax pricekii wuu dhaqdhaqaaqay uun maahane, pricekii wuu dhaqdhaqaaqay uun maahane, meeshii uu kusoo noqdo, meeshuu ka furmo kusoo noqdo waa micnaheedu. Marka waa candle marka wax micno ah aa inoo sheegin. Keliya wuxuu noo tilmaami karaa suuqa inuu yacni volume la-aan yahay, inuu kala wareegi rabo ama inuu wareegi rabo, inuu volumeka ku yar yahay. Yacni waxyaabahaasoo uu sheegaa. Suuq soconayo badanaa ma sheego asiga. Marka qaybta u horeysa waxaa loo yaqaanaa spinning tops. Waa laba candle oo sidaa iskula socota oo isla eg, oo badanaa yacni korkaas kore iskala eg. Haddii ay hoos ku sameysmaan oo yacni suuq oo hoos usoo socday ee kor isku wareejinaya meeshaan oo kale ay ku sameysmaanna, qaybta hoose ayay iskala ekaadaan badanaa. Bodygooduna waa isla egyahay badanaa. Boxkooda, boxka dhexe labadooduba waa isla egyahay badanaa ama wuu isku dhow yahay uun, wax yaray isdheer yihiin aan yacni micno lahayn. So marka waa laba candle oo sidaas u samaysmaysa, ama halkaan ku samaysmaan ama suuq kor u socday hoos iskusoo wareejinaya halkaas ha uga samaysmaan. Marka kor kore iskaga ekaanayaan. Meesha kore labada wick waa isla ekaanaya, isku meelay kasoo noqonayaan, bodyguna waa isla ekaana ama waa isku dhawaana. So marka waxaa loo yaqaanaa kuwaasi, waxaa loo yaqaanaa spinning tops. Spinning tops aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa doji caadiya, doji star loo yaqaanaa. Waa dojiga caadiga ah. Kani waa dojiga meesha suuqu ka furmay ayuu kusoo xirmay. Wuu dhaqaaqay, hoos u dhaqaaqay, haddana koro u dhaqaaqay, haddana ugu dambeyn meeshii ku xirmay. Waa ka furmay, wuu ku xirmay. Waxa micnaa ama inoo sheegin. Doji caadiya loo yaqaanaa markii suuqa la joogo. Kan waa isla asigii oo kale, laakiin dhinacaan uu dheeryahay uun bis. Waxaa dheer wickta oo wicktan maxaa la yihahdaa? Rejection wickta la yihahda ayaa dheer. Hadduu color kuu qaato, marmarka qaar xataa color ma qaataan, madow iska noqdaan. Marmarna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu kuu qaato colorka bullishka, candlekii kor u socday colorkiisa. Marna inuu candlekan oo kuu qaato. Wax aad u yar ayay yacni colorka ku qaataan, laakiin wax weyn ma aha. Isku mid mar walbaba waxa waaye, wax price kuumaysan sheegin. So marka waxaa loo yaqaanaa kan sidaan oo kale markuu korkaas kore halkaanuu ka furmay, wick dheer oo rejection wick uu samaystay markii loo fiiriyo ranging wickta oo kor ku samaystay. So isla meeshii ayuu ku xirmay, meeshu ku furmay ku xirmay, laakiin wickta hoosay u dheer tahay. Kaa marka waxaa loo yaqaanaa dragonfly doji. Dragonfly doji ayaa loo yaqaanaa. Marmarka qaar xataa waxaa arki kartaa buwaagta qaar, waxaa ku arkaysaa inay halkan ku sameynayaan, meesha kore inay ku sameynayaan ayaa arkaysaa. Laakiin sida saxda ah oo fiican badanaa lagu yaqaano dragonflyga waa inuu xoogaa yar ranging wick uu sameeyo. Okay, kan aa u imaano afaraad. Kan afaraad aa u imaano. Kan midka afaraad waa sidii oo kale, laakiin asiguna halkan ayuu ka furmay, halkan ayuu ku xirmay. Halkan marka wuxuu ka tagay wick dheer ayuu kasoo tagay. Hal hoosna wick kuma laha, hoosna wick kuma laha. Wickta ka maqan marka waa wickti rejectionka ahayd. Midda uu sameeyey waa ranging wick hadduu cagaar yahay yani ama bullish hadduu yahay waaye badanaa. Marka kan waxaa loo yaqaanaa gravestone doji ayaa loo yaqaanaa. Sida kan oo kalena wuu noqdaa marmarka qaar oo halkan oo kale uu ku samaystaa, meeshaan oo kale wuxuu ku ayuu noqdaa, saas oo kale uu noqdaa. Meesha hadda hoos, meesha u hooseysa uu ku samaysmay, sidaan oo kalena uu ku samaysmi karaa oo kan cagsigiisa ayuu noqon karaa. So marka waxay dhahaan buwaagtu kan waa bullish. Dragonflyga qaybta bullishkay ku daraan, gravestonekuna waxay ku daraan qaybta bearishkay ku daraan. Laakiin sidaan ayaa aada usii saxsan oo badan alisku waafaqsan yahay in gravestoneku uu hoos wax wicka ku lahayn, dragonflygana wick yar oo kor ku leeyahay. Okay, kuwaas saddexdan marka waa doji. Doji loo yaqaanaa saddexdoodu. Saddex magacay kala wataan maahane, oo midna waa doji star, midna waa dragonfly doji, midna waa gravestone doji. Saddex magacay kala wataan maaha, saddexdoodu waa doji. Yani waxba dhaqaaqa ma tilmaamin. Okay, aa u imaano midkan marka oo shanaad ayaa. Midka shanaad Waxaa loo yaqaanaa hammer. Hammer ayaa loo yaqaanaa. Waa hammer micnaheedu waa buris, waa iska naqaanaa ereyga buris camal ayuu samaysan yahay. Yacni kor wax wick ah kuma laha, wick halkaas kuma laha, way ka maqan tahay. Hoosoo wuxuu ku leeyahay marka wick dheer ayuu hoos ku leeyahay. Bodygiisana waa yaryahay, bodyga oo boxkiisana waa yaryahay, korowna ku yaalaa boxka. So marka waa candle bullish ah badanaa. Candle waa candleka, waa candle bullish ah. Marka kor marka wax wick ah kuma laha, hoos wuxuu ku leeyahay wick dheer. So marka waxaa loo yaqaanaa hammer, waa buris camal u samaysan yahay. Kan ugu dambeeyana waa asigii oo la dabagediyey, waa inverted hammer. Hammerkii oo la dabagediyey waaye. Meesha kan hoos wick dheer ku lahaa ayuu kan wickti kor ku leeyahay, meeshaan kore ayuu ku leeyahay. Boxkiina sidoo kale ayuu u yaryahay, laakiin hoos ayuu boxkii markaan ku leeyahay. So marka kaana waxaa loo yaqaanaa inverted hammer. Inverted hammer mar walba badanaa marka meesha kala wareegi ku samaysmaa suuqa sidaa usoo socday, waan arki doonaa, tusaalayaashaan ku arki doonaa. Sidaas usoo socday, waa sii dhaqaaqayaa, candle sidaanu hammer oo sameysanaya marka oo afar geesa oo sidaasa. So marka suuqan waxaa la rajeynaya maadaama uu wick dheer oo rejection soo qaatay, hammerkaa sameeyey, inuu noqdo ayaa la rajeynayaa. Kanna sidoo kale waaye, oo waa suuq waxaa badanaa lagu arkaa midkan suuqa kor u socda markuu kala wareegayo. Suuq saa kor ugu socday, halkaan oo kale ku samaysmaa. Marka asigana waa isla rejectionkii soo qaatay, macnaha kor ka soo qaatay, rejection dheer uu soo qaatay. Soo suuq marka waa soo kala wareega, waa soo noqonaa, hoos soo aadaa. So marka jihaday kala tilmaamayaan ay kala duwan yihiin maahane, labadoodu waa isku shaqo. Kuwaan marka markii hore waxaa inoo sameysnaa hammerka iyo inverted hammerka. Waxaa kaloo jira laba candle oo kale oo ayagana kuwaan u qaab eg laakiin ka magac duwan. So labadaa candle marka aan kusoo daraynaa. Hammerka marka horaan uga hadalnay, hammerka midkan, hammerkan horaan uga hadalnay, hammerka horaan uga hadalnay, inverted hammerkan horaan uga hadalnay. Labadan kale waa marka waa laba u eg. Labadan mid wuxuu u egyahay hammerka oo waxaa loo yaqaanaa hangman. Marka wuxuu ku duwan yahay, hammerku waa bullish, candlekiisu waa candle yacni kor u socda, candle kor u socda waaye. Badanaana waxaan nidhi hammerka wuxuu ku samaysmaa suuq down trend usoo socday, isku bedeli raba uptrend oo kor u socon raba. Marka horena yani hoos usoo socday, marka uu iswareejinayo, meesha uu iska wareejinayo, badanaa meeshaas ayuu ku samaysmaa hammerku. Sidaas oo kale ayuu meesha ugu samaysmaa, because hammerka wicktiisa waa rejection wick, candlekiisuna waa candle oo yani candlekiisuna waa candle bullish ah. Okay, hangmanku marka waa asigana waa candle bearish, waa candle hoos u socda, candle bearish waaye. Badanaa asigana wuxuu ku samaysmaa hangmanka markii suuqu uu uptrend cabaar u socdo, uu downtrend isku soo bedeli rabo, ayuu asigana halkaas iska soo wareejinayo ayuu asigana ka samaysmaa. So suuqa uptrend u socday wuxuu isku soo wareejinaya downtrend. Marka waxaa loo yaqaanaa hangmana loo yaqaanaa. Hangmanka waa bearish, hoos u socdaa. Colorka rabo noqon karaa chartka, qof walba colorka rabo ka dhigan karaa, laakiin waxaa la rabaa inaa fahantay keliya hangmanku waa candleka hoos u socdaa, yacni sidaan u samaysan yahay sida hammerkii oo kale, laakiin waa candle bearish ah. Hammerkuna waa candle bullish ah. Labadaas in ay kala fahanto. Inverted hammerka waa asigana waa sida hammerkii oo kale. Waa inverted hammerka waxaa waaye, sorry, inverted hammerka waxa waaye, meeshaan qalad yaraa ku jira, haddaan saxayna. Inverted hammerku waxa waaye colorkiisu waa candle bearish. Inverted hammerku waa bearish. Inverted hammerku waa bearish. Shooting starka wuxuu yahay bullish. Shooting starka ayaa bullish ah. Okay, shooting starka ayaa bullish ah. Marka inverted hammerku Wuxuu ku samaysmaa sidoo kale sida hanging manka oo kale waaye. Wuxuu ku samaysmaa suuq oo u socday. Okay, wuxuu ku samaysmaa suuq yacni u socday, kor u socday, is soo wareejinaya, hoos isku soo wareejinaya, halkaasoo ku samaysmaa. Sida hammerkii oo kale ayuu asigana halkaas ku samaysmaa, oo sidaan oo kale ayuu u samaysmaaya. Tusaalayaasha mid walba waa idin tusayaa, waa idin korgeynaa saa u fahantaan. Saasoo kale uu ku samaysmaa. Marka kaas waxaan leenahay waa inverted hammer, inverted hammer aan leenahay. Okay, marka inverted hammerku waa candle hoos u socda oo bearish ah. Shooting starkuna waa candle bullish ah, laakiin sida inverted hammerkii oo kale u samaysma asiguna. Sida hammerka meeshu ku samaysmo oo kale ayaa asna laga helaa, oo waxaa loo yaqaanaa suuqa down trendka markii uu isku bedelayo up trend, ama suuqa hoos u socday markuu kor isku bedelayo ayuu halkaa asna ku samaysmaa badanaa. So waa marka intaas ayaa rabay inaan kala saarno si loo kala fahmo. Markaan chartka kor tagnana sidaasoo kale ayaanu arkaynaa inay ay u kala duwan yihiin. Okay, tusaale ahaan marka hadda chartkii oo kale waa kan, chartkii oo kale hadda waa kan. Kan oo kale, halkaan oo kale, midkaan oo kale waxaan leenahay, kan oo kale waxaan leenahay, horaa u sheegnay, kan oo kale waxaan leenahay waxa waaye, kaasoo kale waxa waaye hanging, no, inverted waaye, because inverted hammer waaye, sababtoo ah suuqan wuxuu u socday kor u socday, wuu is soo wareejiyey, hoos u soo aaday. Marka waa inverted hammer. Inverted hammerkuna waxaan dhahnay colorkiisu waa colorada bearishka waaye, yani waa suuq hoos usoo socda. Marka hore candleka halkaanu ka furmay, halkaasuu ka furmay, kor u aaday, haddana waa all the way, waa is soo gediyey, hoos usoo xirmay, bilaa wickna waa ku xirmay. Marka this one waa inverted hammer. Okay, waa iga haysaa midka koowaad. Hadda kan shooting star waa, hadda kan oo kale waa shooting star, candlekan oo kale waa shooting star. Yani kan ma dhehaysid, kaasoo kale ma dhehaysid waa inverted hammer, maadaama suuqan uu kor u socday, hoos isku soo wareejinayo, inverted hammer uu sameeyey ma dhehaysid, laakiin wuxuu sameeyey waxaa leedahay shooting star wax la yiraahdo ayuu sameeyey, maadaama candlekii weli uusan isi soo gedinin. Candleka halkaan uu ka furmay, so intana waa uu ku xirmay. Bodyga ha yaraado, wickta ha weynaato, laakiin weli candlekii ma isku soo bedelin. Candleladan bearishka ah oo kale iskuma bedelin, weli waa candlelada bullishku kamid yahay, balse sidii hammerkii ayuu u sameysmay, inverted hammerka camal ayuu u sameysmay. So marka waxaa leedahay shooting star waa kan oo kale shooting star. Hammerka oo kale, hammerka caadigana horaa u aragteen, laakiin hadda kan oo kale inkastoo wick yar uu kor ku leeyahay, midkan oo kale inkastoo wick yar oo kor ku leeyahay, laakiin waa isla hammerkii oo kale. Suuqan dhowr candle hoos usoo degay, halkaan uu ku sameeyey. Marka hammerkii oo kale wax yar wick yar oo kor ku leeyahay maan. So kaasna waa hammerkii. Waxaa inoo haray hanging manka. Hanging manka ayaa inoo haray. Hanging man, hanging man, hanging man ama shooting starkan oo hoos ku sameysa, hoos yaala. Hanging man waa kan, inkastoo uu kan bodygiis aad u yaryahay oo dragon doji camal uu egyahay, hanging man waa la dhihi karaa, laakiin sidaan oo kale u samaysmaa hanging manku, balse wuu ka body weyn yahay. Kan oo kale camal u samaysmaa, laakiin waa uu ka body weyn yahay. Kan camal u samaysmaa, laakiin waa uu ka body weyn yahay. So marka kan waa hammer oo kale, hammerkii oo waaye. So rejection oo dheer uu soo qaatay suuqan, wax yar wuxuu soo sameeyey retest wax loo yaqaano, and then kor usii socday. Marka retestiga markuu soo sameeyey ayuu haddana halkaa isaguna candlekaas ku samaysmay. So yeah, kan waa midka hadda idiin sheegayay oo waxaa loo yaqaanaa hanging man, laakiin wuxuu ku samaysmay suuq, hanging manka wuxuu ku samaysmay area wuxuu ku samaysmay oo suuq yacni bearish, laakiin waa hanging man. Hanging man, hanging man waa kan.
Waa cagsiga midka hadda aan shootingka cagsigiisa waaye, sababtoo ah hanging manku waa candlekan ka hadlaa, waa midkan. Hanging manku yacni wuxuu sameeyey candlekii all the way rejection soo qaatay, laakiin isma gedinin oo candlekan oo kale oo candle bullisha muusan noqon. Weli waa candle bearish, candleladan soo socdoo kale ayuu leeyahay, laakiin wuxuu soo qaatay ranging wick. Rejection wick ma dhahayno, ranging wick waa waxaan, maadaama uusan candlekii isgedin. Hadduu isgedin lahaa, rejection wick ay noqon lahayd. So marka ranging wick oo soo qaatay. So marka candlekan waa hanging man, hanging man aa leedahay. Marmarka qaar kor waa ku samaysmaa, laakiin sida badan waa wuxuu ku samaysmaa areadan oo areada uu ku samaysmo ninka la yidhaahdo hadda halkaan kusoo sheegaynay kan hammerka ayuu asigana ku samaysmaa hammerkii. Marka waa kala duwan yihiin lo hammerku waa bullish, kanna waa bearish. Laba candle oo intaas lay ku kala duwan waaye, badanaa isku meelay ku samaysmaan. So shooting starka iyo kan kale ee loo yaqaano inverted hammerkuna waxay ku samaysmaan kor, labadaana waxay ku samaysmaan hoos. Intaas uun bis, yani intaas uun sidaas la u fahanay. Meel walba waa lagu dhex arki karaa chartka dhexdiisa, laakiin sida badan meelaha oo micnaha ay ku sameynayaan waa labadaas meelood. Meelaha micnaha ay ku sameynayaan waa labadaas meelood. Hadda labadan oo kale, labadan kan waxaan dhahnay waa doji. Dojigan marka hoos u dheeryahay, kor u yaryahay. Magacaa kusoo sheegnay, magaca ayaan soo sheegnay oo waxaan dhahnay dojigan waxaa loo yaqaanaa dragon fly. Sorry, dojiga noocaan waxaa loo yaqaanaa, sorry, dragon fly aa loo yaqaanaa. Dragon fly. Ereygii inaan sii qoro qoraalka ay dhibaayo. Dragon fly aa loo yaqaanaa. Midkan waxaa loo yaqaanaa dragon fly. Kan waa dojigii caadiga ahaa, midkaana waa dojigii caadi ahaa, dojiga caadiga ahaa waaye. Okay, tusaalihii oo dhanba marka qaar hadda halkan oo kale waa bi-aada inugu saheshay. Chartkan oo kale tusaalayaal badana hal mar ka wada helnay. Kan oo kale fiiri, waa inverted hammer oo haddaan soo sheegnay. Hammerkii oo la dabagediya waaye, buriskii hoos u jeeda waay. Buriskii meesha kor ujeedi lahay hoos u jeeda. Waa kan, waa inverted hammer, buriskii hoos u jeeda waa. Wick dheer oo kor ku leeyahay, boxkiisi waa yaryahay, hoosna wax wick ah kuma laha. Waa inverted hammer aa leedahay. Kan fiiri, waa bullish marubozu. Waxaa leedahay bullish marubozu aa leedahay. Midkaan waa midkaan, midkaas bullish marubozu aa leedahay, because labada dhinacba wax wicka kuma laha. Waa midkan, labada dhinacba hoosna wax wicka kuma laha, hoosna wax wicka kuma laha, korna wax wicka kuma laha. So waa marka candle bilaa wick ah. Waxaan leedahay marubozu candle ama waa candle bilaa wicka, macnaha waa dhihi kartaa, no but isku mid waaye. Okay, hadda waxaa iga haysaa marka inverted hammer oo kan ah, kan oo marubozu ah, dragon fly doji, dojiga caadiga. Afar saana aa ku haysaa hadda. Okay, kii shanaad waa kan, kii shanaad waa kan, kii shanaad waa kan. Waxa waaye kan asigana waxa weeyaan waa marubozu, laakiin waa bearish, hoos u socdaa. Waa kan, suuqa sooma jeeda, hoos u dhaqaaqay. Waa marubozu, waa candle bilaa wick ah, laakiin waa bearish. Kaasna wuxuu ahaa bullish. Okay, sidaa shan candle ayaan hadda ayaa maraysaa. Sorry. Okay, haddaba aan sii soconno waxyaabaha kale. Tusaalayaasha kulli meeshaanay ku wada jiraan, wax laga weynayo ma laha, kulligood halkaan aan ka wada helaysaa. Candleladii candlekii normalka ahaa oo kale tusaalihiisi waa kanaa. Kii normalka ahaa aan dhihini normal, korna wick uu kuleeyahay, waa kan, hoosna wick uu kuleeyahay, labadii dhinacba wick uu kuleeyahay. Bodygiisuna waa fiican yahay, waa body weyn. Okay, kulligood waa kuwaasa. Kan waa dragon fly, dragon fly. Kan waa dragon fly.
Wickta hoos u dheer tahay, waa ujeedaa. Saasaa la rabaa inaad marka dhex marto suuqi oo mid walba aad tiraa kan waa hebel, kan waa hebel, kan waa hebel, and then waa kuu fududaanaysaa, waa yani waa xifdinaysaa. Xifdiskaa muhiimadda. Hadhow kan muxuu ahaay notekii kas aad videoga noteka aad ka samaysay inaad ku noqoto ayay tegaysaa. Taasna lama rabo. Waa inaa yacni maskaxdaadu waxaa la rabaa inay candleladan kulligood xifdido. Badanaa waa kan mid walba waa kan, waa bilaa wick, kan bodygiisa yar. Spinning topkii oo kale, badanaa spinning topka lama aragtidoodu waa iska yar tahay, laakiin marmaraa la helaa. Sidaan oo kale waa spinning topku, inkastoo hadda kuwaan aysan sinnayn, laakiin spinning topku kuwaan oo kale, kuwaana u dhow. Labadan bodygoodu isku midka uu yahay oo kale waaye. Labadan waaye bodygoodu isku midka uu yahay, laakiin xoogaa yar rejectionkii ayaa isku meel kama soo noqon. Waxaa la rabaa rejectionka xoogaa badana inuu meeshaas oo kale isku meel sidaas uga soo noqdo ayay ku fiican yihiin. Marka spinning top aan dhihi lahayn, spinning top waaye badanaa, laakiin marmarka qaar ayadoo si saxa u samaysan ayaa helaysaa. Haddaad suuq sii wadwadid, spinning topka ayagoo si toos u samaysan waa helaysaa. Waa kuwaana spinningki oo saxa, waa kuwaana labadan candle waaye, waa kuwaana isku meelay kasoo noqdeen. Soo ma jeeda? Wickta isku meel waa, bodygood aad iskugu dhow yahay, halkan waa iskaga egyihiin. So waa spinning waaye, yani spinning tops waa laba candle oo sidaas lamaana ah, laba candle oo lamaana ah ayaa loo yaqaanaa spinning tops. Okay, waxaan leenahay labadan candle oo kan, labadan candle waxay ku samaysmaan suuqa up down trend ah markuu isku bedelayo up trend. Intaas noteka ku qoro. Labadan waxay ku samaysmaan meeshaas oo suuqa iska kala wareejinayo, suuqa down trendka ah ee hoos u socda markuu kor isku bedelayo, inuu kor u socdo oo bullish isku bedelayo, halkaas ayaa labadooda laga helaa. Midkaanuna waa bearish hanging manka, kanna waa bullish. Labadooda intaas kala duwan yihiin, laakiin isku meel ayay badanaa ka samaysmaan labadaana. Okay, labadaanna waxay ku samaysmaan suuqan cagkii hadda aan sheegayna cagsigiisa, oo suuq bullish u socdo, kor u socday, marka uu hoos down trend isku soo bedelayo, suuq up trend markuu down trend isku soo bedelayo, ama suuq kor u socday markuu hoos isku soo bedelayo, meeshaas iska bedelayo ayay labadaanuna ka samaysmaan. Kan waxaan leenahay waa mid hoos, waa bearish candle, kanna waa bullish candle. Intaas keliya noteka ku qoro, chartkana ku noqo, kulligood meesha kasoo helaysaa insha Allah. Labadoodu waxay ku kala duwan yihiin rejectioniskay ku kala duwan yihiin. Kan waa down, waa down, waa candle bearish ah. Rejectionkiisu waxa waaye, waxaa leedahay yani wicktay ku kala duwan yihiin aan rabaa, sorry, wicktaysa waa rejection wick. Kan rejection wick waa rejection RE aa leedahay, waa rejection wick, rejection wick aa leedahay. Okay, kanna maadaama uu yahay candle bullish ah, waxaa leedahay rejectionkiisan waa ranging waaye. Rejectioniska horaan usoo sharaxnay, inaad soo xifdisaa la rabaa. Kan marka rejectionkiisa, yani wicktiisa waxaa leedahay waa ranging wick, RA waaye, RA aan soo gaabinayna, waa ranging wick. Marka wicktay ku kala duwan yihiin maahane, labadoodu isku qaabay u samaysan yihiin, isku meelay badanaa ka samaysmaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin wicktaas micnaheeda ayay ku kala duwan yihiin. Marka cashirkani oo candlestick formationka ah waa the most important, waa cashirka ugu muhiimsan coursekan oo dhan ama suuqa forex istaraatiijiyadda rabta isticmaal. Waa cashirka keliya ee ugu muhiimsan, because wuxuu kuu sheegayaa suuqan sida uu dhaqaaqayo iyo meesha uu u socdo iyo candleskan chartkan sida u samaysmaan ayaad ku fahmaysaa muhiimadda sida suuqa uu chartkan u sameynayo, candleladan isku ixtiraamayaan, waxoo dhan waad fahmaysaa. Aaday kuu dhacayaan, hadhow waa lagu fahansiin karaa suuqan, inaad fahantaa kuu fududaanaysa. Marka cashirka xoogga saar si aad u fahanto dhaqaaqa candleladan sida u samaysmaan, wickskan magacyadooda, waxoo dhan. Inta kale waa ku durdurinaynaa, laakiin waxa intaan aan ugu dheeraanay waxa waaye maadaama ay yihiin candle aad yani waxa muhiimadaba ay tahayba ayaynu sharaxaadda ugu dheereynay. Adigana haddaad fahmi weyso, kusoo cesho, kusoo cesho ilaa aad ka fahanto. Practice badanna ku sameeya insha Allah.